Isniintii wuu baaqday, Isniintii ka sii horraysay wuu baaqday, tii kaloo ka sii horraysay wuu baaqday. Intaasba waa baaqanayay baarlamaanka, wuxuuna u baaqanayey ajenda la'aan. Hadda markaan xoghaynta iyo markaan waraysannay Isniintaa, waxaa la yidhi guddiga joogtada iyo xoogaa arrimaha iska jira iyo waxba ma la diyaarin. Waa ceeb baarlamaan fasax ahaa 2 bilood ee la rabay inay guddiga joogtada iyo guddoonka inta kulmaan ajandaha diyaariyaan. Waxay og yihiin xildhibaanadii inuu iska baaqbaaqanayay oo maalin kasta loogu soo qoraayay gruubka WhatsAppka, waa baaqday baarlamaanka, waa baaqday in loo soo qoraayo og yihiin. Kutlada Toosin Qaran waxay u taagan tahay in baarlamaankan sidii baarlamaan ahaan oo ugu shaqayn lahaa loogu soo laabto. Lagu cudurdaarayay ama annaga aan isugu cudurdaaraynay, maadaama dalku deen ay muxuu ahaa saarneed oo deen cafin loo diyaargaroobay oo la rabay in dee dawladihii horena ka soo shaqaynayeen, haddana in la dhammaystiro, dhammaystirkeedii loo gol lahaa sharciyo badan oo la xidhiiro deen cafintaas iyo kuwo aan la xidhiirinba oo la dhahaya ayagana ha la dedejiyo. Baarlamaanka sidaas ayay ku gudbeen. Waxaa la joogaa xilligii baarlamaanka oo u soo jeesa lahaa in dawladnimadii la fariisiyo oo la saxo, laga saaro dastuurkii kumeelgaarka, shaqo masiiri ah oo xowli ahna la qabto. Laakiin runtii markaa u fiirsatid habka golaha oo u shaqaynayo, uma muuqdo habkii asaga ahaa. Saa ogsoon tihiin, baarlamaanka ajandihii ajenda la'aan ayuu u baaqdaa mararka qaar. Ajendayaasha la soo diyaariyana kuma fadhiyaan micno baarlamaan ama habkii baarlamaanka uu u shaqaynayay masiirkiisa ma gaarsiisno. Isniintii la soo dhaafay hadda wuxuu u baaqday ajenda la'aan. Hadda guddoomiyaha waxay tidhi saakay markay fasaxaysay, xildhibaanadu waa kaasaa, waa maqan yihiin, dadaa ka hadli doonoo dhihi doono muxuu baarlamaanka u baaqday, annaga ma fasaxin, saasay tidhi. Laakiin Isniintii baarlamaanka ma xildhibaanadaa fasaxay? Waa su'aale. Waa maya. Isniintii wuu baaqday, Isniintii ka sii horraysay wuu baaqday, tii kaloo ka sii horraysay wuu baaqday. Intaasba waa baaqanayay baarlamaanka, wuxuuna u baaqanayey ajenda la'aan. Hadda markaan xoghaynta iyo markaan waraysannay Isniintaa, waxaa la yidhi guddiga joogtada iyo xoogaa arrimaha iska jira iyo waxba ma la diyaarin. Waa ceeb baarlamaan fasax ahaa 2 bilood ee la rabay inay guddiga joogtada iyo guddoonka inta kulmaan ajandaha diyaariyaan, sidoo kalena kala tashtaan xildhibaanadii, in maanta la leeyahay waa ajenda la'aan. Xildhibaanadu maanta way maqnaayeen, waa ka xunnahay, annaga waa u taagannahay shaqadaynii. Xildhibaanada maqnaana waxaan leenahay ma habbooneen, laakiin waana waxay og yihiin xildhibaanadii inuu iska baaqbaaqanayay oo maalin kasta loogu soo qoraayay gruubka WhatsAppka, waa baaqday baarlamaanka, waa baaqday in loo soo qoraayo og yihiin. Marka horta Kutlada Toosin Qaran waxay u taagan tahay in baarlamaankan sidii baarlamaan ahaan oo ugu shaqayn lahaa loogu soo laabto, ilaan mas'uuliyadaan ximbaarsannahay ummaddanu ay noo soo dhiibatay. Mas'uuliyadda markii annaga naloo soo dhiibtay, xildhibaanadii inta kulmeen ayay waxay doorteen ayagana guddoon ayay doorteen. Guddoonkaas waxaa loo doortay inuu ku hago xeer hoosaadka golaha, dastuurkuna uu ilaaliyo, shaqo baarlamaanoo sax ahna la qabto. Baarlamaankaana dalka ugu sarreeya hay'adaha sharciga iyo xeer dejinta. Wixii la rabay in ay la xisaabtamaan, awoodihii baarlamaankana ay u lahaayeen, maanta ma hayno. Saa ogsoontii inuu xildhibaankii iga horreyna uu ka dhawaajiyey heshiisyadii la soo galo oo heshiiska Imaaraadka uu ka mid yahay. Baarlamaanka xeer hoosaadka u qoran qodobka labaad faqradiisa 16aad waxay caddaynaysaa awoodaha in baarlamaanka uu ka mid yahay heshiis uunu baarlamaan ansixin inaan la geli karin, heshiisyadaasna baarlamaanka la soo marsiiyo. Ma jirto, waxba lagama qabanin. Sidaa ogsoon tihiin, intaanan kalfadhiga hore la fasixin, habraaca dastuurka ayaa wuxuu maray akhrintii labaad oo laga doodo, akhrinta saddexaad oo hadda uu idman yahay. Akhrintii labaad xildhibaanadii dhan waxay isku raaceen, xildhibaanadii hadlay 99% waxay isku raaceen, 51 xildhibaan oo hadashay, 48 xildhibaan oo ka mid ah, in uu noqdo codka sanduuq, inuu noqdo codka lagu ansixi doono hadhowtii sanduuq inuu noqdo. Meeshii la rabay in ay ku soo daraan guddiga joog guddigii dib u eegista dastuurka oo shaqadoodu ay tahay sida xeer hoosaadka qodobka 90aad faqradiisa 8aad uu faraayo ee labada goloba, meeshii la rabay in ay ku soo daraan habraacaas wixii xildhibaanadu ay ka doodeen, guddoomiyihiina uu xariijiyey oo yidhi guddoomiyihii guddiga dib u eegista dastuurka Xildhibaan Xuseen Iidow baarlamaanka hortiisa asagoo ka hadlayo wuxuu yidhi xildhibaanadu waxaa hoos laga xariiqay codka inuu noqdo qarsoodi, sanduuq inuu noqdo. Hadda waxaa maqlaynaa in codkii gacantaag ha laga dhigo iyo faragelin guddiga inay ku socoto. Kulley waa ka feejigannahay.
Kutlada iyo xildhibaanada kaloo faraha badan oo ku aragtida ahba arrintaas waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa baarlamaanka guddoonka inuu baarlamaan ahaan ku shaqeeyo, nidaamka iyo dastuurka iyo xeeroosaadka hadda yaalla in lagu dhaqmo. Haddaan kan lagu dhaqmin, mid kaloo la deji doono cid ku dhaqmaysa ma laha, waxuu tari doonana ma laha. Arrimahan kale oo xukuumaddii iyana waa siduu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, hadda Jabuutiyay iskaga maqan yihiin, xafiisyadii waa xiran yihiin. Macnaheedu waxa waaye shaqa ma socto. Dhowr iyo toban wasiira waxay iskaga maqan yihiin meel buugaag lagu qaybinaayo, buugaag la qaybinaayay ku maqan yihiin iyo lasoo bandhigaya inay iska daawadaan. Waa ka xunnahay. Waxaan rabnaa war dalka mas'uuliyadaana saaran amaam Allaahina waa nala weydiina in lagu shaqeeyo. Micnaheeduna ma aha inay wax kasta xun yihiin, laakiin wixii qaldan toosintooda in laga hadlaa waa lagama maarmaan. Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin waayahan dambe qolada ama wax diidan ama mucaarad ahna inay u arkaan wax kasta musiibo, qolada muxaafadkana inay ka dhigaan dadka hawsha loo dhiiba malaa'ig. Malaa'ig ma aha, bini aadan waayo, waa la qaldamayaa. Waxaan leenahay ha la saxo. Sida magacayna ka muuqataba, annaga waxaa u taagannahay inaan toosinno wixii qaranka qalooca. Waa mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.